Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran, xiliyadii ay dhismayeen isbahaysiyada oo la marayo, guddiga ay dhowaan sameeyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shirkii ugu horeeyey isugu yimid, maxay ka shaqaynayaan? Barnaamijkan aan ku eegi doonaa. Magaalada Nairobi Axmed Madoobe muxuu ka wadaa? Xubno ka mid a mucaaradka oo iyaguna halkaasi jooga, maxaa dhaqdhaqaaqa oo ay ka wadaan? Barnaamijkanaan ku eegaynaa. Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhiga ee dowladda Soomaaliya, iyo CBB da dowladda taageerta ee dhaqaalaha ku qaata in ay dadka u caayaan dowladda oo lagu eedeeyey inay isku bahaysanayaan duminta dowladda Puntland, arrintaasi oo uu qayladhaan xoogan ka soo saaray Senator Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagand la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winnerka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin ayadana waxaan kaa.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa gebi ahaanba marka loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo istaraatiijiyadiisa siyaasadeed ee hadda uu wato oo loo arko in mucaarad micyo leh oo la dagaalami kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee uusan xilligan wajihi karin, iyadoo dowladda istaraatiijiyadeeda la qiimeynayo. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 5-ta Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Waxaa muuqata in magaalada Nairobi lagu karkarinayo xaalad siyaasadeed oo buuxda oo ku saabsan qorshayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidii meesha looga saari lahaa inuu xafiiska sii joogo oo muddo kororsi uu helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto doorasho ay u badan tahay in isaga mar kale lagu dooran doono. Qorshahaasi oo uu ku fashilmay islamarkaana uu waayey madaxweynihii isaga ka horeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dadkii ka diiday qorshahaasi isla Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu ka mid ahaa. Wararku waxay intaasi ku dirayaan in Axmed Madoobe hadda uu joogo magaalada Nairobi, sidoo kalena ay joogaan xubno ka mida mucaaradka oo xildhibaano ay ku jiraan, kulamo hoosena ay wadaan. Kulamada qaarna beesha caalamka inay la leeyihiin la sheegayo, qaarna dhexdooda ay leeyihiin oo loogu diyaargaroobayo sidii meesha looga saari lahaa qorshe kasta oo uu soo maleegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xagga siyaasadda. Walwalka ugu weyn ee xubnaha mucaaradka ay qabaan waa arrinta ku saabsan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax ka beddelka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha uu kusoo bixi karo in ay markan qaban karaan. Haddaba sida xogaha soo baxaya ay intaasi ku darayaan, marka waxaa la sameeyey maalmo ka hor, sida aad wararkeena ku daawateen, guddi lix qofood ka kooban oo kala matalaya Puntland, Jubbaland iyo Isbahaysiga Samata Bixinta oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kulankiisii ugu horeeyey ka baaraandegaya halka uu ka dhacayo iyo weliba cidda ka qaybgalaysa iyo ajandayaasha looga hadlayo. Guddigii maanta ayay fariisin ama kulan yeesheen. Kulanka ay yeesheenna waxaa la sheegayaa inay uga arrinsanayaan tallaabada la qaadi karo, ma Garawe mise Muqdisho mise Kismaayo, halkee lagu shiri doonaa. Inkastoo warar aan ka dhex helayno xubnaha mucaaradka ah ay sheegayaan inay u badan tahay in shirkaas uu ku qabsoomi doono magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale ay ka arrinsanayaan qodobada shirarkaasi looga hadli doono iyo war-saxaafadeedka macquulka ay tahay in laga soo saaro, Axmed Madoobe kaalinta uu qaadanayo, Isbahaysiga Samata Bixinta kaalinta ay qaadanayaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni kaalinta uu qaadanayo.
Iyadoo halbeeg looga dhigayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka ay taagan tahay, iyo inay rabaan wixii shalay Farmaajo lagu sameeyey in Xasan Sheekh Maxamuud lagu sameeyo oo uusan kursigan dib dambe u calfan. Si toosa inay caalamka ula hadli doonaan ayaa muuqata, oo ay u sheegi doonaan xaaladda waddanka uu marayo iyo in wax heshiisa aan lagu ahayn doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay taabagelinayso ee diiwaangelinteeda hadda ay ka socoto Muqdisho, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhaba, oo ay ka qaybgalayaan dad badan oo Soomaaliyeed oo codadkooda raba inay dhiibtaan. Weliba 30-ka Novembar ayaa dowladda ay astaysay in doorashooyinka golaha deegaanka ee Muqdisho la qaban doono, iyadoo arrintan sidoo kale walaac laga muujinayo oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa dubanaya, isaga ayaana daangeysanaya mucaaradkan. Marka hadda marka la qiimeeyo, marka waxaa la leeyahay waa dad aan isku ajando ahayn marka iyaga dhexdooda xitaa la fiiriyo, kalana ajando duwan oo qof walbaahi gaarkiis wax uu u raadsanayo. Xubno ka mid a lagu xamanayaa in ay wada hadallo hoose kula jiraan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubno kale ayaa la sheegayaa in ay mar walbaahi mowqifkooda bedeli karaan. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa la muujinayaa in mucaaradka rag serious ah oo dabcan daacad ay ka tahay mucaaradnimada inay jiraan, inkastoo ay kooban yihiin. Haddaba wadahadalka ay yeelan doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inuu dhaawici doono kalsoonida iyo rabitaanka iyo rajada Villa Soomaaliya ay ku doonayso in Axmed Madoobe heshiis ay kula gasho. Xitaa waxaa la leeyahay haddii dowladda Soomaaliya 5 sano cusub ay siiso Axmed Madoobe, dhaqaalihiisa loo fasaxo, wax walba uu rabo loo sameeyo, Axmed Madoobe Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuu ka tirsanaanaya, wuxuuna ka shaqaynayaa Dani iyo in uu madaxweyne noqdo, isagana uu ku garab siiyo, maadaama markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay kadib mar ay siyaasadda ku kala dhinteen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, Imaaraadka uusa ka shaqeeyey in xiriirkooda caadi uu kusoo laabto. Mar kalena Axmed Madoobe kama weecan karo dhabaha ay ku heshiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni. Marka guddigan farsamo ee hadda fadhiya iyo go'aanada ka soo baxa ayaa kala caddayn doona shirkan iyo mowqifkiisa ugu weyn, halka uu ka dhici doono, cidda ka qaybgeli doonta. Ma xubno hoosaad ee Puntland, Jubbaland iyo isbahaysiga samata bixinta ka socda ayaa ka qaybgeli doona, mise waxaa ka qaybgeli doona xubno kale oo marka la fiiriyo ah xubno kale oo iska level dhexe ah oo dhinacyadan matalaya, mise mushaabiriinta jilib culusta Madaxweyne Siciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif iyo rag kaloo lamid ah, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad ayaa kasoo muuqan doona shirkaas oo muujin doona dareenkooda ku saabsan xaalka wadanka uu marayo iyo waxa iyagu ay doonayaan iyo halka Soomaaliya ay ku socoto oo ay qiimeyn ku samayn karaan. Dhinaca kale, senator ka tirsan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdi Cabdulaahi ayaa weerar xoogan ku qaaday Wasiir Fiqi iyo qaaqlayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ay lacagta ku siiso inay dadka u caayaan, qabiilada caayaan, mas-uuliyiinta hore caayaan oo ay u gafaan si ay boostiyadaasi ugu qanciyaan madaxda dowladda, oo dowladdii hore Farmaajona looga caban jiray, oo madaxda hadda joogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ka cabanayay uu ka mid ahaa. Ayaa waxaa muuqata in senatarkan uu ku eedeeyey in Wasiir Fiqi iyo CBB da dowladda ay isku bahaysteen, siduu hadalka u dhigay, in Puntland la dumiyo oo la aflagaadeeyo oo waxaysan ahayn laga dhigo, taas oo uu ku qeexay inay tahay waxaan caqligu gelayn, isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday inuu aaminsan yahay in waddo qaldan ay ku socdaan, uuna arrintaasi aada uga xun yahay. Diyaarad Boosaaso kasoo degtana aysan jirin, diyaarad Suudaan ka imaadana aysan jirin. Sidaas daraaddeed horumarka ay samaynayso Puntland in lagu duminayo ayuu taagan yahay senatarkan, iyadoo maanta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhex sheegay Wasiir Axmed Macalin Fiqi in uu qirayo in ay diyaarado yimaadaan Boosaaso ayna aadaan Suudaan, Jaad iyo Niger, laakiin waxa ay wadaan ee halkaasi ay geeyaan iyo waxa ay keenaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso aysan garanayn. Haddaba waa kan senatarka oo arrintan ka hadlaya.
Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokaro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagand Laleeyahay airboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winarka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayada fangaraysa? Kolle qayb baad ku leedihiin. Ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Waxaa ii soo hartay Wasiir Axmed Cali Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa tiri Puntland taataaban sheekaar. Haddana waxaa jira Maleesiyaan qabaa'il oo aad lacag u dirtaan oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda min aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan. Arrintaas lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga xoogga dalka ee dalka difaacayeydna waxba siinin. Ayadana waxaan ka rabaa, iyadana jawaab baan uga baahannahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kaftan yar. 88 dowladda militariga baa daciiftay, musuqmaasuqna waa hay. Madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo magacaabay golo wasiiro kuwii hore ka bedelan. Wasiirka maaliyadda aad la iskuga haysan jiray, Cabdiraxmaan Jaamac Barre ahaa, uu ka qaado Geelu. Geelana waxaa lagu yaqaanay nimaan musuqmaasuqa jeclayn. BBC da marka waxay dood u qabatay afar oday oo Xirsi Bulxan iyo odaygii ahaa Xafraawi, Allah u naxariistay, gidda waa dhinteen, iyo Gacaliya nin la yidhahda yaan ka xusuustaa. Gacaliyaa marka ka jawaab wuxuu yidhi, wariye Cabdilaahi Xaaji baa wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, maanta haddii Geelle loo dhibay maaliyadda, soo maynaa guulaysan, waddanka Soomaaliya soo degi mayno? Gacaliya wuxuu ku jawaabay arrin yaab leh. Wuxuu yidhi, waxaa jira baadiyaha geel la yidhaha garas oo midho waaweyn leh. Garaskaas ma bislaado, 6 saacadood 8 saacadood buu dabka saarnaada. Marka dhardhaarada waxaa lagu kariyaa geedo waaweyn baa inta lasoo guro aad u culus baa lagu kariyaa. Marka wuxuu Islaam baa dhardhaarkii waxay saartay digsi, garaskii bay ku shubtay, geeda xunxun xaabaa bay gelgelisaa, wixii baa karsami waayey. Markii 2 maalmood ku qaadatay waxaa jiri, alele waxaanu karsami wayaa, dhibaata ay haysatee, dhibku meeshu ka jira waa dhardhaarada, dhardhaarada u kala bedelayta. Marka dhibaatadu ma dhardhaarka mise waa geedaha culus oo wax kariya? Marka hadda waxaan kaftankayga waxa u jeedaa dhibaatada in waddanka laga xoreyn waayo argagixiso oo siyaasadda Soomaali ka heshiin weyn. Wasiir, adoo siyaasi, ma waxaad ka socotaa ciidamada masaakiinta oo hadba meel u cayrsaan mise rajiimkay ka socotaa? Taa intaasaan dhihi lahaa.
Waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrinta Puntland isaguna ka hadlay. Haddaba marka loo fiiriyo siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilalka ka haya, kuwana kama hadli karaan xaaladda Puntland, oo wasiiraa jira, taliyaal ciidanaa jira, la taliyaalaa jira, agaasimayaalaa jira, oo iyagu Puntland waa lasoo duminayaa haddii la dhaho iyo waa la dhisayaa haddii la dhaho iyo waa la gubaya haddii la dhaho isku mid ay u tahay oo dantooda ilaashada, iyo dad kooban oo reer Puntland ah oo arrintan ka hadla oo Puntland difaaca, gar iyo gardaraba ku difaaca, iyaguna way jiraan. Laakiin sidaas oo ay tahay, haddana reer Puntland dadka ka aamusay arrintan waxay u arkaan in matalaadoodii lagu qaldamay oo ay yihiin dad shalay lagu qaldamay, laakiin doorashooyinka soo socda laga fiirsan doono. Dadka qaarna xiriir fiican kalama dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaas ayaana loo sababeynayaa isfaham darrada meesha ka jirta. Dhinaca kale ee daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno badan oo mucaaradka ka mid ah waxay leeyihiin istaraatiijiyadda uu isticmaalayo waxa uu wax kaga bartay Farmaajo iyo wixii ku dhacay, waxaana uu madaxweynuhu aada uga fakerayaa in mucaarad micyo aan lahayn dalkan uu ka hirgeliyo oo mucaarad isaga uun ra'yigiisa taageeraya, si lamid ah Jabuuti haddoo kale mucaarad wuu ka jiraa, laakiin mucaarad nafle ma aha. Uganda mucaarad wuu ka jiraa, mucaarad nafle ma aha. Eritrea mucaarad wuu ka jiraa, laakiin mucaarad nafle ma aha. Etoobiya mucaarad wuu ka jiraa, laakiin dowladda ayaa ka awood badan mar walba. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadda uu adeegsanayo xubno ka mid a mucaaradka waxay leeyihiin waxay muujinaysaa inay tahay istaraatiijiyad ku qotonta mucaarad ilka leh oo aan la helin, mucaarad la helo laakiin dowladda ku aragti ah. Marka loo fiiriyo xubnaha hadda kasoo goostay isbahaysiga samata bixinta, dowladday la safan yihiin, haddana ra'yigooda mararka qaar dowladda ka duwan inay soo bandhigaan ayaa mararka qaar adkaanaysa. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.
Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.